لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 227aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad ee Suuratulmu'minuun. Ilaahay wuxuu nooga soo sheekeeyey nimankii gaalada waxyaalahay la kulmayaan, aakhirkiina nabiga lagu yiri waxaad ku ducaysataa haddii aan tusiyo nimankaas waxaan u ballan qaaday inaana kugu darin, ku ducayso, waana awoodnaa inaan ku tusino. Haddaba akhlaaq kaloo wanaagsana nabiga lasii faraya calayhi salaatu wasalaam, ummadda dhanna qusayda. Waxaa Ilaahay leeyahay: idfac, reeb, xabiibka Maxamed ahow, bilati tii ku reeb, hiya iyadu axsanu wanaag badan, asayi'ata xumaanta ku reeb. Haddii qof uu xumaan kaa galo, wanaag ku reeb oo ku difaacoo iska cafi. Marka aayaddan macaanideeda waxaa ka mid a culamada qayb waxay leeyihiin waa intaan dagaalka la farin oo kabacdi nebiga iska dhiciya dagaala la faray. Laakiin culamo badanna waxay leeyihiin tan waa akhlaaqda guud oo qofkii xumaan kuu geysta in oo aada cafisid waa wax ma'muura mar kasta. Idfac, difaacoo ku reeb, bilatii hiya iyadu axsanu wanaag badan, asayi'ata xumaanta ku reeb, oo xumaanta haddii lagu geysta wanaag la imo oo cafiskiiya. Naxnu annaga ayaa aclamu oga alla leeyahay bimaa yasifuuna waxa ay tilmaamayaan oo ay ku hadlayaan iyo been abuurkoodao dhan waan la soconnaa. Marka waa ku abaalmari doonaa, annaga noodaa taas. Waqul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow: rabbi ilaahow, acuudu waa magan gelayaa, bika adigan ku magan gelayaa, min hamazaati shayaadiini, shayaadiinta waswaasyaalkooda iyo hagardaamooyinkoodan kaa magan gelayaa. Oo shaydaanku markii lagu yidhaha dadka cafi, waswaas iyo tashuushuu kugu furayaa, inaad aar goosatiduu kugu furayaa, inaad xadgudubtiduu kugu furaya. Marka tashuushkaas iyo waswaaskaas ayaan ilaahu kaa magan galaya. Waa khatar shaydaanku hagardaamooyinku samaynayo. Wax yaroo haddii aad dhoolla cadaydid oo aad qofkaas iska cafisid intaas ku dhammaa lahaa ayaa waxaa laga yaabaa dagaalo qabiil iyo nafo badan inay ku dhintaan. Wa acuudu waa magan galayaa rab sidoo kale bika adigan ku magan galayaa, rabbi ilaahow, an yaxduruuni, shaydaanku inuu shayaadiintu inay iisoo xaadiraan oo goobjoog ii noqdaan oo agagaarkayga ay soo galaanna waa kaa magan galayaa. Saas ku ducaysaa la yidhi. Xataa idaa jaa markii uu yimaado axadahum gaaladii midkood almowtu, dhimashadu markii ay u timaado, oo gaalkii markuu arka mowdka, ilaa waxaa la tusinayaa meeshii uu naarta ku lahaa. Qaala wuxuu leeyahay gaalkii: rabbi ilaahow, irjicuunii, irjicuunii, ilaahow iceliya. Ilaahay weyneyna markaas wax badan ka dhigay. Irjicuunii, ilaahow iceliya, ilaahow adduunyada ii celiya. Oo maxaa samay laheed? Lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii ma taraktu, wixii aan ka soo tegay oo soo dayacay dhexdooda, inaan wax soo saxo oo camal wanaagsan aan soo sameeyo ayaa dhici kartee, ilaahow iceli. Ha, lacallii acmalu waxaa dhici kartuu leey oon mudanahay inaan camal falo saalixan camal wanaagsan fii ma taraktu, wixii aan kasoo tagay dhexdooda inaan camal wanaagsan soo sameeyo aad dhici kartee, waxa weye ilaahu iceli. Kalaa, ka joog aa laleeyahay, iska dhaaf. Inahaa kelimadaas uu yidhi iyo warkaas ka soo baxay kelimatun waa eray, huwa isagu qaa'iluhaa uu leeyaho, wax faa'iida ma leh. Rabbirjicuuntaasi waxa weeye waa eray oo afkiisa ka soo baxay, wax faa'iide ah iyo wax anfici doona midna ma ah, waxba uma tari doonto. Kelimatun huwa qaa'iluhaa waa eray iska yiri, cid celinaysa ma jirto. Adduunyadiiya cududaar oo dhan loogu soo dhameeyey. Wa min waraa'ihim, gaalada iyo dadka dhintoo dhan hortooda waxaa ahaaday barzakhun, teed ayaa ahaaday, ilaa yawmi yubcathuuna, maalinka lasoo bixinayo laga gaaro. Macnaha teedkan waxa weeye derbiya la yidhaahdaa. Derbigaasna culamo badan waxay ku fasiraan waa waqtiga dhimashada ilaa qiyaamada udhexayso qabriga ay ku jirayaan. Marka waqtigaas halkaas in la joogaa loogu talagalay, adduunyadan uma soo laabanayaan.
Waqtigaas marka darbiyuu la mid yahay, looguma talagelin in lasoo laabto. Waayahay, wa min waraa'ihim hortoodana waxa aday barzakhun teed oo u diidaya inay soo laabtaan ilaa yawmi yubcathuuna, maalinka lasoo bixi doona laga gaaro. Fa idaa nufika, haddii la afuufo, fi suuri, buunkii, maalinka markii buunka nafkhada hore la afuufo ama midda labaadba, labadaba waa la sheegaahe, falaa ansaaba, abtirsiinayaal wax u taraahi, baynahum dhexdooda ma ahanin yowma idin maalinkaas. Maalinkaas abtirsiinayaal la isku anfacaay ma jiraan, waa la kala cararayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Abtirsiinayaal marka anfacahi baynahum dhexdooda ma ahanin yowma idin maalinkaas. Walaa yatasaa'aluuna, waxna ismaba weydii doonaano, islamaba hadli doonaan. Marka waxa weeye, waxaa la yidhaha qiyaamadu waa qaybo, qaybo badanna waa qaybana waa isla hadlayaan, qaybana islama hadlayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun qaaluu yaa weylanaa ina kuna daaqiin. Waa kuwaas leh marar ay is eedaynayaan. Marka qaybana waa isla hadlayaan, mararna islama hadlayaan. Waa marxalad ka mid ah. Markan walaa yatasaa'aluuna, waxba isma weydii doonaan la dhihi doono, ayaga is eedaynaya o islacnada ayaa jirta. Faman haqulad, qofkii ay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xagga xasanaadka, mawaasiinuhu acmaashiisa wan wanaagsan kafadaheedii qofkii ay cuslaatay, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay wey, ayaga unbaaba kuwa liibaanay ah. Hadhow qiyaamada qofkii acmaashiisa wanaagsan miisaankeedu bato, dadkaasaa liibaanay. Waman khafad, qofkii ay fududaato, mawaasiinuhu, acmaashiisa wanaagsan miisaanyaalkeeda iyo kafadaheedu ay fududaatana oo tii xumeed ay badatana, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafyaalkoodii khasaareen oo waayeen, fii jahannama, jahanamo dhexdeedayna khaaliduuna ku waarayaan. Naftoodii khasaareen, qofku siduu maalkiisa u khasaaro oo kale ay naftoodii u khasaareen, jahanamayna dhex degayaan. Talfaxu waxaa leefaysa wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaa leefaysa oo hal mar haragga ka diiraysa annaaru, naartii holacaasaa gubayoo leefaya, naartaa leefaysa. Talfaxu waxaa leefi doontaa wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, wahum ayaguna fiiha naartii dhexdeeday kaalixuuna, faruuryuhu kala tegayaan. Ha, labada dacayood, labada faryood ama dibnaha a midna xagga wejiga u rooreysa, midna xagga caloosha u rooreysaho u kogayaan. Markaasaa ilkihii qayaxan soo baxayaan. Yacni cadaabka foolxumo kalena way ku darsadeena laga wadaa. Wahum ayagu fiiha naartii dhexdeeday kaalixuuna ay ilka diirnaanay, yacni faruuryuhu kala tegayaan, dibnaha ayaa kala cararaya. Ha, waxaana laleeyahay sidaan: alam takun, miyaysa ahayn, aayaatii aniga aayadahaygu, tutlaa in la akriyo, calaykum korkiina, miyaan aayadahayga lagu akri jirin? War soo aayadahayga laynkuma dul akri jirin? Oo fa kuntum waxaad ahaydeen biha aayadihii tukadibuuna inaad beenaysaan. Aayadahayga qur-aanka a laydinku dul akri jiray, laydinku cabsi geli jiray, laydinkugu digi jiray, waxa soo socda laydin sheegi jiray, waa beeni jirteen. Marka qaaluu waxay leeyihiin ayagoo cudurdaaranaya: rabbanaa ilaaheeniyow, halabad waxaa adkaatay calaynaa korkeenna shiqwatunaa ayaan darideenni iyo dhurdarowgeenni iyo hooggeenni anaga adkaaday, dad ayaan darra u qorantaan ahayn. Wa kunnaa waxaan ahayn qowman dad daaliina baadiyoobay oo hanuunkii iyo hidaayadii ag maray, xaqii dad ka lumay ayaan ahayn. Ilaah hanoo qaban taas, cududaarkaas waxba anfic maayo. Waxay leeyihiin: rabbanaa ilaaheeniyow, akhrijnaa nasaar, minhaa naartii xaggeedii ilaahu naga bix, hal mar ilaahu naarta naga bix. Fa in cudnaa, haddii aan laabano oo dembigii iyo khilaafkii iyo edabdaradii aan kaa galnay haddaan u laabano markaadna bixisid, fa ina anagu dhaalimuuna, dhaalimiinana. Ha, dhaalimiinana. Marka hadday leeyihiin dhaalimiinana, dhaalimiin waaba yihiinba, dhaalimiinba waaba yihiin. Imise adduunka digniin la siiyey, imise adduunka loo kaadiyey, imise xaqa tusaale laga siiyey, imise tusaale la siiyey. Fa in cudnaa, haddaan laabano adduunyada, haddaan noo celisid, haddaan u laabano khilaaf dambe iyo dabamar dambe, fa ina anagu dhaalimuuna, kuwa dulminaya ayaa nahay. Ha, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alle oo malaa'igtiisa carabkeeda ku leeyahay: ikhsa-uu fogaada, fiiha naarta ku fogaada, ku hingooba naarta ku fogaada adinkoo dulaysan. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlininoo, yacni cadaabkan inaa inka qaado ha igala hadlinin gebi ahaanba.
Cadaab oo laynka qaado ama laydinka bixiyo arrintaasa waxba hayga weydiinina, taas hayga weydiinina. Maxaa yeelay inahu sha'niya kaana fariiqun, koox ayaa waxay ahaayeen oo min cibaadii addoommahayga ka mid ah, yaquuluuna inay yidhaahdaan adduunyada markay joogeen, rabbanaa ilaaheeniyow aamanaa waan rumaynoo muuminiinaan nahay ay dhihi jireen. Koox addoommahayga ka mid ah saas dhihi jiray. Fakfir lanaa ilaahow noo dhaaf a addoommahaygaas dhihi jireen muuminiinta ah. Warxamnaa ilaahow noo naxariiso, wa anta adiguna khayruraaximiina kuwa naxariista adiga ugu khayr badan oo ugu fiican ayay dhihi jireen. Addoommahayga koox ka mid ah sidaas dhihi jiray. Maxaad samay jirteen marka idinku? Fatakhadtumuuhum waxaad ka dhigateen kooxdaas masaakiinta oo muuminiinta ee caabudayay waxaa ka dhigateen sikhriya, jees jees. Ayagaas ayaa ku jees jeesayseen oo ku cayaarayseen, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo Salmaan iyo masaakiinta asxaabtii asxaabu sufada ayaa iskaga cayaari jirteen oo iskaga kajami jirteen. Fatakhadtumuuhum ayagaa waxaa ka dhigateen sikhriya, jees jees. Xataa ansawkum ilaa ayba idin halmaansiiyeen dikrii aniga la ixusidayda, oo nimankaas mashquulka ah ku mashquusheen aaba aniga inaa ixusiisataan oo maaragtay aada qur-aankii ku fakartaan oo ay adeecdaan ba idin halmaansiiyey. Xataa ansawkum dikrii. Marka dad haddaa ku mashquushay, dadku dikriga ilahay ku halmaansiinayaan, xataa xanta iyo ka sheekaynta dadka iyo isku dirdirka iyo ummadda ceebahooda aad raacraacaysid, qof kastow ogow inuu ku halmaansiinayo ilaahay xuskiisii. Xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikri aniga dikrigayga. Markaas waa ka tagteen mashquulka a ku mashquusheen ayaga jees jeeskoodii. Marka wa kuntum waxaana ahaydeen alla yidhi minhum xaggooda tadxakuuna inaad ku qoslaysaan. Asxaabtaasaa iskaga qosli jirteen, ayagana wax loogu qosla ma samayn, aniga ayay i rumeeyeen oo i baryayeen oo dembi dhaaf iyo naxariis weydiisanayeen, waa ku qoslayseen. Wa kuntum waxaa ahaydeen minhum ayaga xaggooda tadxakuuna inaad ku qoslaysaan, ha ayaa ku qoslayseen. Inii anigu jazaytuhum ayaga waan abaal marinayaa alyawma maantay, kuwaas icaabudi jiray ee aad ku qosli jirteen waan abaal marinayaa maantay, bimaa sabaruu samirkii ay samreen oo ay jees-jeeskiinii iyo dhibkiinii ay ku samreen oo ay markaas iimaankii ku adkaysteen dartiisan ku abaalmarinaya. Annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin ana ku abaalmarinaya. Annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin aan ku abaalmarinayaa. Marka iska dhaaf adinku cabaadka iyo catowga iyo naarta naga bixida, sheekadaas ma taalo. Ha ayagaa haddaba su-aal la weydiinayaho, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo malaa'igtiis carabkooda ku weydiinaya, qaala alla wuxuu yidhi gaaladii cabaadaysa waxaa lagu leeyahay kam labithtum imisaad nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa, adduunyada imisaa kusoo nagaateen iyo qubuurtiinii cadada siniina sanada tirsigood imisaa ku nagaateen. Imisaa sana adduunyadii iyo qubuurtii haddii la isku daro imise sana eed, cadada siniina sanada tirsigood imisaa ku nagaateen, imise sana xagga soo jirteen, bal isku darsada qubuurtii intaa ku jirteen iyo intaa ku jirteen xaggii kaloo adduunyada isku darsada. Qaaluu waxay leeyihiin cadaabkii inta ka tanbatay oo wixii la yaraadeen ay waxay leeyihiin labithnaa waan nagaanay yawman maalinaan nagaanay, ha hal maalinaan nagaanay, aw amase bacda yawmin maalin barkiisaan nagaanay. Way ku shakiyeen wixii oo dhan cadaabkii inta halmaansiiyey oo gubteen ay waxay leeyihin maalin mase maalin barkiisa adduunyada iyo waxa weeye qabrigaba kusoo jirna, maalin ama maalin barkiis, aw bacda yawmin maalin barkiis. Fas'al weydii allow alcaadiina kuwa wax tiriya weydiiya, malaa'igta acmaasha xisaabta a waxaasi u tirsan yihiin Ilaahay weydii. Ilaahay hadda uma baahna inuu weydiiyo, wuu og yahay. Waxa weeye ayagaa la rabaa in la xusiisiyo. Fas'al ilcaadiin kuwa wax tiriya weydii. Qaala alla wuxuu yidhi in labithtum ma aadna nagaanin ilaa qaliilan wax yar ma ahane, wax kale maadna nagaan, waxaad nagaateen oo dhan waa yaraayeen. Low annakum idinku kuntum haddaa ahaydeen taclamuuna inaa og tihiin, waxa weeye nagaadigiina inta uu la ekaa dherarkiisii wax yar u ahaa markii loo eego daarta aakhiro.
Markii loo eego naarta intaa ku nagaanaysaan, ku jiritaanka naarta a ku jiraysaan, yacni weligan a ku jiraysaan, iyo haddii la isku fiiriyo nagaadiga a adduunyada iyo qabriga kusoo nagaateen, kaasi wax yar u noqo. In labithtum ma aadnan nagaanin, qaala Allah wuxuu yidhi, in labithtum ma aadnan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, markii la barbar dhigo nagaadiga aada naarta ku jiri doontaan. Low annakum haddaad adinku kuntum ahaydeen taclamuun inaa ogtihiin. Afa xasibtum ma waxaa u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idin abuurnay cabathan caycayaar, inaan idin abuurnay caycayaar, wax oo la iskaga talagalay in la cayaaro sidii toygii oo kale ah oo aan xisaab iyo wax kale iyo ka dambayn inaan idin abuurna miyaa umalaynaysaan oo aan xikmadi meesha ku jirin? Iyo sidoo kale ma waxaa umalaynaysaan wa annakum idinku ilayna annaga xaggeena laa turjacuuna inaan laydin soo celine miyaa umalayseen? Waxaasoo dhan maya, ma jirto. Waxaan idiin abuurnay inaad nacaabudaan oo macruufkii raacdaan, waxa weeye munkarkii ka hartaan, in maaragtay waxaan idin waana laydin soo celinayaa. Waatan maanta cabaadkiina. Wa annakum idinku ilayna annaga xaggeena laa turjacuuna inaan laydin soo celinaynin miyaa umalayseen? Fatacaala allahu, ilaahay ayaa ka hofnaado ka sarreeyey oo sarreeyey, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu ee xaqa ahaa, cayaar iyo waxa aan u haboonayn oo dhan uu ka hufan yahay alle. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga maahan, alle waa keligiisa, allihii rabbulcarshi carshiga iska lahaa, carshigii alkariimi ee wanaagsana, carshiga wanaagsan ee kursigii waa leeraha, carshiga caadigana waa leeraahe, allaha iska leh, allahaas ayaa xumiyoo dhan ka hufan. Ha, laa ilaha, ilaah kaleo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahan, rabbulcarshi carshiga rabbigiisi weeye, ama kursigii carshigii alkariimi wanaagsanaa. Waman yadcu qofkii caabuda maca Allah ilaahay micigiisa ilaahan, ilaah qofkii caabudo, ilaahaasoo aakhara kale, ilaah kaleba qofkii meesha soo geliya, cid kale qofkii caabudoon alla ahayn jala jalaaluh, ilaahaasoo laa burhaana xuja lahu ruuxa aysa ugu sugnaanin bihi ilaahaas caabudidiisa, yacni ilaah kaleoo daliil uusa u haysan, waa sifo caddaynaya. Hadda qof ilaah daliil u haysata kale ma jirto, qof ilaah kale daliil u haysata ma jirto. Ilaahaasoo laa burhaana xujo iyo daliil lahu ruuxa aysa ugu sugnaanin bihi ilaahaas qofkii caabuda, fa inamaa xisaabuhu qofkaas xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigiis agtiisa ayay ahaatay, xisaabtiisu rabbigiis agtiisa ay taallaa, rabbiyaa ka goynaya, hadhow yuusa cabaadin. Waman yadcu qofkii caabudo maca Allahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara kale, ilaahaasoo laa burhaana xuja lahu aysan ruuxi u sugnaanin bihi ilaahaas caabudidiisa, fa inamaa xisaabuhu ruuxaas xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigiis agtiisa ayay ahaatay, xaggaasaa lagu xisaabayaa. Inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaaladu, gaaladu ma liibaanaan. U fiirso suuradda bilowgeedii, qad aflaxa almu'minuun a lagu soo bilaabay, dhammaadkeediina laa yuflixu lkaafiruun. Tii hore mu'miniinta liibaanaa la yihi, tanna gaaladu ma liibaanaan. Labadii gees liibaan iyo liibaan la-aana kala taal. Waqul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, rabbi ilaahow ikfir dhaaf, warxam naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina kuwa naxariista allaha ugu khayr badan ayaa tahay. Ilaahw noo dhaaf oo maaragtay noo kordhi khufraankaaga iyo raxmadaada alla leeyahay, muuminiintana ilaah u naxariiso. Suurat Nuur, suuratulmu'miniin aan dhamaynay, suuratu Nuur aan bilaabeynaa. Suuratu Nuur, suuraddii nuurka loo magaca looga dhigay. Hadda suuraddan nuurku waa ku jira, Allah nuuru samaawaati weeye magaca looga dhigay. Suuraddan waa suuradda 24aad xagga tartiibka qur-aanka markii la fiiriyo, aayadaheedu waa 64. Suuraddan waa suurad madaniye ah, qur-aankii Madiine kusoo degay. Sidaa darteed suuraddan axkaam fara badan oo aada u badan ayay ka hadli doontaa, sidii lagu yaqaanaba suuradaha madaniga ah. Gaar ahaan suuraddan xoogga waxay saari doontaa arrimaha qoyska ayay xoogga saari doontaa, gaar ahaan waxay aada ugu sii badan tahay arrimaha dumarka. Markaasaa Sayid Cumar waxaa la yidhi inta waraaqa u dira gobolladu wuxuu dhihi jiray dumarkiina suuratu Nuur bara, akhlaaq fara badan oo dumarka ku saabsan ayay leedahay ay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Suuratun anzalnaaha, suuratun, suurad waxaa la yidhaha wixii bilow iyo dhammaad leh oo macnaha aayado iyo ay ku dhammaato ku bilaabata leh. Hadda marka maanta magacaaba suuraddii looga waa lagu bilaababa. Haadihi tani suuratun suurad wey a alla leeyahay, suuraddaasoo anzalnaahaa aan soo dejinay. Tani waa suurad aan soo dejino, aan axkaamteeda soo dejinay. Wa faradnaahaa iyo wa faradnaahaa labada qiraba waan farad yeelno, axkaamta ku jirtaan farad yeelnoo jidaynay a alla ka wadaa. Wa faradnaahaa ama wa faradnaahaa waan farad yeelno, ay faradnaa maa fiiha min alaxkaami washaraa'ic, axkaamta iyo shareecooyinka ku jira ayaan waajib yeelnay. Wa anzalnaa waxaana soo dejinay fiiha suuraddan dhexdeeda aayaatin aayado ayaan soo dejinay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Suuraddan dhexdeedana aayado cadcadaan soo dejinay oo axkaamtooda iyo macnahoodu ay waadix yihiin. Lacallakum waxaa mudantihiin dadkiiow tadakkaruun inaad waansantaan oo wacdeensantaan oo ku dhaqantaan axkaamtaas. Haddaba axkaamtiyaa noo bilaabanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay azzaaniyatu gabadha gogoldhaafka samaysay iyo wazaanii ninka gogoldhaafka sameeyey. Qofka oo macsida gogoldhaafka sameeyey xukumkii iyo xadkii laga oofi lahaa Ilahay noo sheegaya. Qofkaasi laba wey, qof oo guur soo maray oo gabar guur soo martay mathalanba, ama maaragtay wiil guur soo maray kabacdina gogoldhaaf sameeyey, guur saxiixa oo guur saxiixa shuruuddiisa laga helay, haddana ay isu galmoodeen dad soo maray iyo dadaan soo marin guurba wey. Haddii qofku guur uu soo maray kabacdina guurkaas shuruuddiisa laga helo uu soo maray kabacdi gogoldhaaf sameeyo, xadkiisa axaadiidta iyo sunnada looga hadlay dhagaxa lagu dilaya. Laakiin hadduu qofkaani uu isagoon guur soo marin uu gogoldhaaf sameeyo, xadkiisu waa kan 100-ka jeedala. Azzaaniyatu gabadhii gogoldhaafka sameyday iyo wazaani ninkii gogoldhaafka sameeyey, fajliduu jeedla oo shaamug la dhaca oo waxa weeye xadka ka oofiya. Karbaasha, fajliduu karbaasha kula waaxidin mid kasta karbaasha oo minhumaa labadooda ka mid a, mi'ata jaldatin 100 karbaash ama 100 jeedal ku dhifta mid kastaba. Mid kastaba 100 jeedaloo gooniya lagu dhifanaya, la iskugu dari mahayo. Marka zani waxaa la yihahdaa qofka asagoo raba wixii sameeyey, laakiin qofkii la qasboo la kufsadaahi kaas zaniga maaha. Kan hadda laga hadlayaahi waa kan oo guurna aan soo marin, rabitaanna wixii ku sameeyey. Fajliduu jeedla kula waaxidin minhuma mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a mi'ata jaldatin jeedal oo 100 ah ama karbaash 100 ah. Waxaas loo sameynayaana waxa weeye, waxaa la rabaa ummadii macsida in laga joojiyo. Maxaa yeelay fisqiga noocaasihi waxyaalaha ummadda burburiya oo abaaraha iyo colaada iyo dhibaatada iyo dowlad la-aanta keenuu ka mid yahay. Haddaan la joojinna dhibaatada iyo cudurrada sii badanaya. Marka lamana jooji karo haddii aan xukumkaas Ilaahay uu sameeyey aan la samayn ee xoogaa yaroo xeera la kala qaato. Walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin bihimaa labadaas qof dartood iyo naxdin aa u naxaysaan labadaas dartood yaysan idin qabanin ra'fatun turitaan fii diinillaahi Ilaahay diinkiisa dhexdiisa, yacni fii xukmi diinillahi Ilahay diinkiisa xukumkiisa aa fulinaysaan labadaas qof ha u turinina. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna inaad rumaynaysaan billaahi alle iyo walyawmi maalinka aad rumaynaysaan alaakhiri dambeeyey. Turitaan yuusa idin qabanin. Turitaanka waxaa ka mid a 100kii jeedal in laydinka laga yareeyo, waxaa ka mid a in la iska dhaafo, waxaa ka mid a in oo maaragtay wixii la yidhaha lagu oofiyo waxaan ahayn oo ka fudud lagu sameeyo. Marka turitaan yuusa idin qabanin. Waayahay, walaa ta'khudkum yaysan idin qabanin bihimaa labadaas qof dartood ra'fatun turitaan fii diinillaahi Ilaahay diinkiisa dhexdiisa iyo xukumkiisa la fulinayo turitaan yuusan idin qabanin. In kuntum haddaatiin tu'minuuna inaad rumaynaysaan billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Waliyashhad, marka labadaas qof markii ayaga xadka laga oofinayo Xadku waa wixii xanuunkii la gaarsiinayay. Haddana waxaa la rabaa dhanka kale in oo ay dadkaasi ceebna la kulmaan oo la fadeexadeeyo, si waxaas mar dambe aysa ugu noqon, iyo dadka kale goobjoogga laftigoodu inay ku quus qaataan. Ilahay wuxuu leey walyashhad, goobjoog ha noqdeen, cadaabahumaa labadooda cadaabkeeda goobjoog ha ka noqdeen, daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, qayb mu'miniinta ka mid ihi cadaabkooda goobjoog ha ka noqdeen. Mu'miniina la rabaa dad wan wanaagsan oo dhowrsan inay arkaan aa la rabaa, oo ayaguna ku cibro qaataan, kuwaas xadka laga oofinayana ay ku cibro qaataan. Laakiin dad aan fiicfiicnayn hadday goobjoog ka noqdaan, waxba taas xishood badan ma keenayso. Mar haddii dad fisqiga la isla samay jira ay goobjoog noqdaan, yaxyax ma keen. Laakiin dadkii wan wanaagsanaa markii ay qofkan soo ag yimaadaan wuu sii yaxyaxayaa. Walyashhad, goobjoog ha ka noqdeen, cadaabahumaa labadan qof cadaabkooda iyo macnaha xadka laga oofinayo karbaashkiiya, daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida goobjoog ha ka noqdeen. Azani, ninka zinaystay oo gogol dhaafka sameeyey, laa yankixu ma guursado, ilaa zaaniyatan naag zaaniyada waxaan ma guursado, aw mushrikatan naag mushrikada waxaan ma guursado. Wazaaniyatu, gabadha zaaniyadda ahna oo gogol dhaafka samaysatay, laa yankixuhaa ma uu guursado, ilaa zaanin nin zaani ah, aw mushrikun mushrik maahna qof kale ma guursado. Wa xurima, waa la xarimay, dhalika kaas oo guurka zaaniyaasha, cala almu'miniina dadka mu'miniinta wan wanaagsan ayaa laga xarimay. Ayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahaydaa la yidhaha, Madiina waxaa joogaa la yidhi markii hore naago oo zinaysta oo maaragtay hantiilayaal ah, naago zinaysto hantiilayaal ah ayay joogeen oo mushrikaadna ah. Marka asxaabtii soo haajirta oo fuqarada ahaa ayaa qayb ka mida waxay damceen inay guursadaan, maadaama hanti iyo midna aysa wadan, si ay ula noolaadaan. Markaasay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa xukunku markaasuu soo degay. Markaasaa Ilaahay yidhi maya, dadka dhowrsan waxa weeye oo fiicani ma guursadaan waxaas. Marka meeshan dhowr fasira lagu fasira, waxaa ka mid ah sida qaalibka ahoo badan dadka wan wanaagsana isguursada, sida badanna dadka xuxuna isguursada, oo wanaaggaasa qofkii wuxuu ka celinayaa inuu qof xun uu aadaba, waa ka cararaya. Qofka xunna xumidiisa ka celinaysa qof wanaagsan inuu xiriir la yeesho, waa sida badan. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida munaasabka ahi waxa weeye qofkaani wanaagsan inuu qof wanaagsan guursada u munaasaba, qofka xunna qof xun inuu guursada u munaasaba. Marka waxaa la yihahdaa xukunkan waa la nasakana, waa la yihahdaa ho qur-aanka kabacdi waxaa noo imaan doonta wa ankixu layaama minkum, gabdhihii aan la qabin in la guuriyo, macnaha la kala qaadi maayo markaas, noocay rabaan ha noqdeen, xataa tii zaaniyada aheeda soo gelayso muslimada ahayd, laakiin mushrikad kuma jirto. Mushrikad macnaha ma guursan karo qofka muuminka ahi, ninna ma guursan karo mushrikad gabar ah, naagina ma guursan karto. Qur-aanku waa kii noo caddeeyey, waayahay, oo suuratulbaqara aan kusoo marayna. Azani, ruuxa zaaniga, laa yankixu ma guursado oo uma habboona, ilaa zaaniyatan naag zaaniyada maahana wax kale uma habboona, aw mushrikatan naag mushrikada maahana wax kale uma habboona, ama maba haleelaba cid kaleba, taasaa lagu aadiyaa, ama waa qaalibka macnaha saas weye. Wazaaniyatu, naagta zaaniyada ah oo gogoldhaafka samaydana, laa yankixuhaa ma uu guursado, ilaa zaani nin oo zaanigaho xun maahane, aw mushrikun mushrik maahane, kuwaasaa haleela. Laakiin xukumkan kabacdi waa la nasakh. Wa xurima, waa la xarimay, dhalika kaasoo guurka zaanigyaalka, cala almu'miniina mu'miniinta laga xarima. Marka taxriimkaas marka hore u ahaa, laakiin kabacdi waa talale wa ankixu layaama minkum. Marka waxaa imaanaysa markaas inuu qofkii uu naag oo zina soo martay inuu qofkii kaloo wanaagsanaa guursan karo, hadduu isleeyahay yani waxaan macaasidaad ka saari kartaa, maaragta waa toosi kartaa, way dhowrsanaanaysaa, yani xaaraan kama ahan guurkeedii, sida aayaddaas kale ay caddayso wa ankixu layaama minkum. Waaya, haddii kale waxurima dhalika waxaa loo celiyaa, waxurima waa la xarimay, dhalika zinahaas, cala almu'miniina mu'miniinta zinada laga xarimo. Waa runtaas mar kastaba ee markii waxurima dhalika nikaaxul zawani aan u celino, Nasaqu soo gelaya. Laakin waxurima dhalika, zinihii waa la xarimay, cala lmu'miniin laga xarimay haddii la yidhaahdo, markaas waxba lama nasakhin, mar kastaba zina waa xaaraan, mu'miniinta waa ka xaaraan. Waladiina, aayaddan waxay noo sheegaysaa zinadii waa la xarimay, qofkii zinaystana xadkiisa waa naloo soo sheegay. Haddaba zinada arrimaheedu ma fududa, qof kastaahi ma dhihi karo hebel waa zinaystay. Haddii qof zina lagu soo eedeynayo, qofka marka la xadayo laba maada mida la ogolyahay: waa inuu qofku asagu qirtoo yidhaahdo waa zinayste, ama afar qof oo markhaatiya oo raga oo shuruuddii laga helay ay ku dul qiraan. Shuruud badan inay leeyihiin, maxaa yeele waxaa la diidaya in qof la iska eedeeyo. Marka islaamka taariikhdiisa ma soo marin xataa ayadoo inta lagu soo markhaati kaco afar ay ku soo markhaati kacday la xaday, lama maba soo dhicinba. Sida arrintaa loo adkeeyey inaan qofna la iska soo tuhmina la rabaa, laakiin qirasho waa soo martay islaamka taariikhdiisa. Haddaan waxaan arkaynaba dhalinyaradan waddankeeni qalqaliyay ayagoo dad inta eed iskaga soo oga dhagax ku dilaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yarmuuna ganaya oo ku eedaynaya almuxsanaati gabdhihii dhowrsanaa, kuwa ku eedaynaya oo zina ku eedaynaya, zinay ku ganeen oo waxay yidhahan waa zinaysatay, huma lam ya'tuu aana imaanin la imaanin biarbacati shuhadaa'a marag oo afar ah, afar nin oo markhaati oo shuruud badan laga helay kuwa aan keensanin inta yidhi heblaayaa zinaysatay, fajliduuhum yacni karbaasha 80 80 ku karbaasha jaldatan ee jeedal ah. U fiirso, zinadii caadiga ahayd waxaa ka daba dhow markaad qof zina ka sheegtid aadan markhaati u ahayn 80 wey tan karbaashka oo qofka aad beenta ka sheegtay, taasna 100 ahayd. U fiirso, waa ka daba dhowda karbaasha 80 inaan qofna qofka kale been ku tuhmina la raba, waa macaasi weyn. Walaa taqbaluu hana aqbalinina lahum ayaga ha u aqbalinina dadkaas oo dadka muuminiinta beenta ka soo sheegay shahaadatan markhaati ha u aqbalinina, weligood markhaatigooda ha aqbalinina, ha markhaatigoodana ha ka dhagaysanina. Kow, wa ulaa'ika kuwaasina macnaha walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan weligeed wey weligood. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu alfaasiquuna kuwa daacadii alla ka baxay wey. Saddex ceebooda la iskugu daray. Dad haddaad qof tiraahdid muuminahoo dhowrsan waa zinayste, afar markhaatiya keenaysa oo rag oo shuruuddoodii laga helay. Haddaad keeni weysid afartaa markhaati, kow, adiga 80 jeedal lagu dhifanaya. Laba, weligaa markhaatiga lama aqbalayo markhaatigaaga. Saddex waxa weeye faasiqaata. Saddexdaas ilaah iskugu daray. Marka waa khatar qofka. Dadku maanta waa iska yidhaahdaan heblaayo hebelay la socotay iyo saasay ahayd iyo waa khatar wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee wax halaagta, wuxuu ku daray gabdhaha muuminaadka ah oo muxsanaadka ah oo dembigaba halmaansan ee la qadfo. Ilahay marka wuxuu ley waladiina kuwa yarmuuna ganayo qadfaya almuxsanaati gabdhihii la dhowray, ha oo macaasidaba laga dhowro oo hagaagsanaayo cafiifaadka ah oo zinada ka dhowrsanaa, huma lam ya'tuu aanan la imaanin biarbacati shuhadaaa markhaati afara aan la imaanin, afar markhaatina aan keensanin, fajliduuhum karbaasha oo jeedla 80 80 ku jeedla jaldatan jeedal ah. Walaa taqbaluu hana aqbalinina lahum ayaga shahaadatan markhaatina ha u aqbalinina, ha ka aqbalinina abadan weligood, weligood markhaati ha ka dhegaysanina. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu alfaasiquuna kuwa daacadii alla ka baxay weeye. Maxaa yeele kabiiro weyn oo dembi min sabci lmuubiqaat ka mid ah ay la yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyay ila aladiina kuwii markii laga reebo taabuu toobad keenay, kuwa toobad keena markii laga reebo min bacdi dhalika intaas kabacdi toobad keenay, oo markay arrintaas ku dhacday kabacdi kuwii toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun alla dhaafaya wey dembiga ay galeen oo qadafkii waa u dhaafaya alle mar hadday ka toobad keeneen, raxiimun alla naxariisanaya wey bihim ayagu naxariisanaya, alla wuu u naxariisanaya toobadda ku dow. Marka kuwaas toobad keenay maxaa u haray? Horta jadalka waa laga oofinaya war malakaas, laakiin fisqigiina waa ka baaba'aya mar hadday toobad keenaan, markhaatina way gelayaan mar hadday toobad keenaan, toobad sax hadday la yimaadaan. Ha ila aladiina kuwii markii laga reebo oo kuwaas faasiqiin ma noqonayaan, markhaatigoodana waa la aqbalayaa. Taabuu toobad keenay min bacdi dhalika arrinkaas ka bacdi, qadafka markay sameeyeen kabacdi toobad keenay oo wa aslaxuu camalkoodana hagaajiyey, Fa ina Allaha ilaahay ghafuurun, alla dhaafaya wey ayagoo qadafkoodii u dhaafaya, raxiimun naxariisanayo, towbadiiu ku ilhaaminaya oo ku toosinaya alle. Ha, waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala fisqigoodii markaas wuu dhamaynaya oo baabi'inayaa, shahaadadoodana waa la aqbalaya. Laakiin waxa weeye qadafkii marna xadkii kama badbaadayan, waa laga oofinaya xadka, maxaa yeele xadka dad kale ay ku xadgudbeen. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa tii hore waxaan uga soo hadalnay qofkii dad gabdho kala qadfa, laakiin hadda qofkii qadfa xaaskiisa ayaa halkan looga hadlayaa. Casharkeena dambaan ka bilaabi doona. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.